Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Puntland oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeysay in uu burburiyey ciidankii Eritrea lagu soo tababaray. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo 15 sano oo xabsi ah ku xukuntay laba nin oo basaas u ahaa Al-Shabaab. Ciidanka dowladda oo howlgallo qorsheysan ka sameeyay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka Kenya oo shan ka mid ah Al-Shabaab ku dilay weerar ka dhacay gobolka Gaarisa, iyo ONLF oo sheegtay in ay wax yar u jirto yoolkii loo aasaasay. Qaar ka mid ah qodobadaasi ayaa daawan doontaan. Ciidanka dowladda ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Danab ah oo kaashanaya ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland, ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka isgarabsanaya ayaa howlgalladan waxa ay si gaar ah uga fuliyeen deegaano badan oo ku kala yaala galbeedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Deegaanada ciidamadan ay howlgallada ka sameeyeen ayaa waxaa ka mid ah Barjala, Dharkayn, Urur, Sariiraha, Orgiyow, Yaaq Caleen iyo Aboodin oo ay horay ugu sugnaayeen dhammaantooda deegaanadaasi Al-Shabaab. Lama soo warinin wax khasaare ah oo ka dhashay howlgalladaasi oo ka dhacay deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo, waxayna saraakiishu sheegeen in deegaanada howlgallada ay ka fuliyeen ay ahaayeen goobo Al-Shabaab ah ay kasoo abaabuli jireen weerarada ay ka geystaan deegaanada gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland waxa ay ka mid tahay meelaha ay weli ku xoogan yihiin Al-Shabaab oo haatan inta badan laga soo saaray deegaanada iyo degmooyinka maamulada Galmudug iyo Hirshabelle.